SNM ma nihin.
SNM waa taariikhdeenna. Qofka taariikhda SNM diidanina waa qof taariikhdeenna diidan.
Muuse iyo Maxamed Kaahin markuu Cabdisalaam ku dhawaaqay SNMta, saraakiil Siyaad Barre u shaqeeyay ahaayeen. Shacbiga Somaliland baynu nahay, SNM ma nihin, Somaliland baynu nahay. Waxaan caawa jeclahay inaan aada u xuso Professor Cabdisalaam Yaasiin. Qolada Kulmiye waxay ku faanaan SNM iyo mujaahidiin inay ahaayeen, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland, Muuse iyo Maxamed Kaahin markuu Cabdisalaam ku dhawaaqay SNMta, saraakiil Siyaad Barre u shaqeeyay ahaayeen. Anigay u eedeeyeen markii qaarkii, waana la wada garanaya inay saraakiil Siyaad Barre u shaqeeye ahaayeen xilligaas. Waxaan leeyahay SNM iyo mujaahidnimo ragga ku faani lahaa waa Cabdisalaam iyo, laakiin kuma faanaan iyagu. Waa aasaase sida uu sheegayo Somaliland xil kama qaban, isagaana ku dhawaaqay SNM. Intaana wuxuu shacbigiisa la daba taagnaa talo iyo waano. Intaasuu rabaa, wanaagga dadkiisuu rabaa, laakiin kuma faanayo, kolba gidaarkiisa soo taagi maayo, odhan maayo SNM baan ahay. SNM waktigeedii wuu dhammaaday. SNM wuxuu dhammaaday markii Somaliland lagu dhawaaqay. Weliba haddaa BBC da weydiisaan, anigu waxaan dhegahayga ku dhegaystay shirkii Boorame, Muuse Biixiyo BBC du waraysanayso oo le SNM way dhammaatay. Haddana weli way ku faanayaan 50 sano ka bacdi. Shacbiga Somaliland baynu nahay, SNM ma nihin, Somaliland baynu nahay. Shacbiga Somalilandna SNM mu wada ahayn, laakiin imaka waxaynu wada nahay Somaliland. Waxay naga dhaxaysa Somaliland, SNMtu Somaliland kama dhaxayso. Ninkii SNM ku faanaya waa nin shacbiga kala irdhaynaya. Taariikhdaynu waa isku mid, Somaliland baynu nahay, shacbiga Somaliland baynu nahay. Annaga ajende iyaga koowaad waa midaynta shacbiga Somaliland. Erey Riyaale beri yidhi baan xusayaayo, isagoo Kulmiyo la hadlaya, Somaliland in loo kala abtiriyo u baahna buuri. Annaguna waa ugu celinaynaa, waar Kulmiyo Somaliland in loo kala abtiriyo ma baahna.
SNM waa taariikhdeenna. Qofka taariikhda SNM diidanina waa qof taariikhdeenna diidan. Taariikhda SNM waxay ixtiraamaysaa taariikhaha kale ee dadka reer Somaliland ay iyaguna leeyihiin. Taariikhda SNM ma masaxayso dadka kale ee Somaliland leh taariikhdooda, balse way la taageeraysaa, way la xushmaynaysaa, way la xusaysaa. Waa taariikh nabad ku dhisan, waa taariikh dimuqraadiyad sees ay u tahay, waa taariikh markii Burco la isugu tegay halgamay intii ka noolay ay go'aansadeen in wax lala yeesho, halganka lala yeesho, talada lala yeesho, dalkana lala maamulo. Deeqsinimo ka weynina ma jirto nin soo dagaalamay oo soo dhintay oo dal qabsaday oo walaalkiisii aan halganka kula jirin yuu ku yidhi, walaal waad ila leedahay, kaalay oo ila maamul. Waa taariikh qaniya, waa taariikh sharaf badan la weeye.